Inkastoo balwaafeedka aaska u foosha xun ee siigadu ay ku keeni karto mujtamaca iyo bulshada guud ahaan, gaar ahaan ragga, naagaysi la'aan, nadaafad darro iyo naxli badan, haddana waxaa jira saddex qodob oo marka lasoo qaadanayo researchada laga sameeyo ay si toosa ugu sababto dadka ku dhaca aafadan foosha xun. Waxaynu ka raali gelinaynaa dadka aanay mawduucyadani qusayn inay naga raalli ahaadaane mawduucyada quseeya insha Allah aynu la ogaan doono. Qodobka koowaad waa disagree, inay dadkani inta badan ay iskhilaafaan, ama qofkan in lagu arko dadka aafadan ku dhaca dad aan saliim ahayn ama qalbigoodu aanu daahir iyo nadiif ahayn. Inta badan haddii dadka aafadan ku dhaca meel lagu yimaado, waxa badan cuqdadooda, waxa badan diidmadooda, waxa badan murankooda, waxyaabaha ayaa badan oo lagu yaqaanaa, sababtoo ah qofku waa qof noloshii ka quustay ama ka dhacaya ama ka sii daadegaya salaamada iyo jaranjarada guusha. Taasina waxa ay keenaysaa qofka xataa haddii uu wax fiican ka hadlayo inuu karahsado oo uu dhibsado. Qodobka labaad ee baxasyada iyo researchku ay tilmaamaan waxaa ka mid a dadka noocaan yihiin inay ku dhaco ama ay dareemaan discomfort, raaxa darro, iyo in markaa qalbigoodu uu raaxaysan waayo. Marka ay keligood yihiin inay raaxaysan waayaan, ay warwaraan. Qofku inta badan waxyaabaha bulshada marka uu la joogana waxaa loo baahan yahay inuu ku dhex nafiso oo uu ku dhex istareexo, marka uu keligii yahayna inuu si fiican u raaxaysanayo. Labadan midna lagama dhex helo dadka aafadan ku dhaca ee waa discomfort bay dareemaan, oo mar kasta waa dad diiqadaysan oo dhibaataysan. Raaxo, deganaansho, xasilooni iyo cagaha ay dhulka ku hayaan oo noloshu ay u macaan tahay ma dareemayaane, kulayl bay dareemayaan. Waxay dareemayaan sidii dad maskax ahaan u xanuunsanaya oo jidh ahaan u xanuunsanaya oo wakhti kasta iyo xilli kastaba daalan oo tabaalaysan weeye. Dadkan aynu runtii ka hadlayno ee inta badan aynu muuqaalada ku soo qaadanaa waa dad dawale oo dawadooda ugu fududi waxa weeyaan inay joojiyaan balwaafeedkan aadka u foosha xun aynu ka digno. Qodobka kale ay dareemaan waa distress, ama waxa loo yaqaano isku buuqa, iyo inay murugoodaan. Saayid bay u murugoonayaan. Murugadu way kala culus tahay, waanay kala miisaan badan tahay. Mid waa mid qofka ku timaada uuno ama ehelkiisa ayaa cidi tegaysaa ama isaga ayaa dhibaata la kulmoonaysaa ama la kulmaysaa, kadibna maalmo kooban ayay qofka haynaysaa. Waa wax temporary kaga dhaafaya qofka, laakiin tani waa lasts forever, waa murugo iyo tiiraanyo weligii la soconaysa oo uu isku arkayo. Waa dhibaato aan ka hadhaynin, waa raad ay reebto aafada foosha xun. Haddaba aafadani xalkeeda koowaad, sida xagga hore aynu ku tilmaamnay, waa joojin, go'aan adagoo la qaato, qofka oo naftiisa u baqa, caafimaadkiisa u baqa, akhlaaqadiisa u baqa, naftana honesty uu ahaado, naftiisa daacad ka noqda. Isla markaa aafadani, sidaynu horu tilmaamnay, waxa ay qofka ka reebtaa cibaadada, dadkii uu la socon jiray, kayrkii, ficii iyo dhiggiisa ayay hoos marisaa, guulaha oo dhanna way is hortaagtaa. Haddaba bulshada runtii sharaftooda mar kasta aynu jecel nahay iyo dhallinyarta caafimaadkooda aynu jecel nahayba, aafadan inay ka fogaadaan ayaynu aada ugu adkaynaynaa oo aynu u soo bandhigaynaa. Inahaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Fadlan la sii wadaaga muuqaalada kookooban aynu hawada soo gelino bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.